Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Jubbaland ayaa soo saartay amar ah in dhammaan shirkadaha bixiya adeegyada duulimaadyada ay waajib ku tahay inay raacaan tilmaamaha wasaaradda, isla markaana ay si toos ah ula shaqeeyaan maareeyayaasha garoomada ee magacaabis ka haysta dowlad goboleedka Jubbaland. Amarkan ayaa ka digaya in shirkaduhu aysan samayn karin duulimaadyo haddii aysan helin oggolaanshaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Jubbaland. Sidoo kale, guddoomiyaasha iyo degmooyinka Jubbaland ayaa lala socodsiiyey inay ka digtoonaadaan in ay oggolaadaan duulimaadyada iyagoo aan la tashan maareeyayaasha wasaaradda. Wasaaradda ayaa sidoo kale ka digtay in tallaabo adag laga qaadi doono diyaaradaha ku xadgudba amarkan, iyagoo laga mamnuuci doono inay dib ugu noqdaan gudaha Jubbaland. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland ay cirka isku sii shareertay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka la geeyey deegaanka Raskamboni ee degmada Badhaadhe.